Siyaasi Maxamed Cali Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo halkani kula hadlayay qaybo ka mida warfidyaanka ayaa ka hadlay dilkii ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood.
Ilaahay inaan kaa dhintay naxariista jannaha siiyo. Anugu kuma odhanayo xukuumadda, dee anugu xukuumad uma hadlayo, laakiin waayo arag siyaasadeed, guddoomiye gobol ka soo noqday, inkastaanan ku raagin oo aan dhowr bilood uun meesha ahaa, dhowaanna waan tago, aad bay u wanaagsanaa. Horta wax way dhici karaanoo lama odhan karo habeen walba Maraykan waxa ka dhaca. Sooma dalkii adduunka booliiska u noqday maaha. Minute walba waxa ka dhaca, halkii minute, hadda saacaddu waa 60 minute ifaan, waxa ka dhaca dil, kufsi, boob iyo wax la mida. Waa halkii minute ayaa lagu qiyaasay 50-ka state. Marka horta wax way dhici karaan, laakiin in la qabto oo waxaan la qabto oo qofkii dembiilaha la qabto ayaa waajiba. Waxaanaan qabaa taas. Anu waxaan ku canaananayaa hay-adihii u xil saarnaa ayaan ku canaananayaa. Shaqo badan waa laga qabtay, laakiin inay joogto ahaato. Waanigii maalmo dhoweyd lahaa waa nagaa iska dhex joogno, ma dareemintii waa laga raystay. Runtii fiidkii bay bilaabantay dee in ciidamadii booliiska iyo ay shaqeeyaan iyo dadweynihii oo ummadda la abaabulo oo sidii kuwii maalintii hore loo soo qabtay kuwana la qabto ayaa. Weliba waxaan ku sii canaananayaa in marka la soo qabto ummadda loo caddeeyo cidday ahaayeen, waajibkoodana la mariyo oo lagu fuliyo dil toogashaa. Taasay ku joogsanaysaa. Laakiin inta la soo qabto, inta albeerka la keeno, dee adeer waxay noqonaysaa.
Mas-uul baad ka soo noqotay gobolka Sool, marka maxaa keenaya baad u malaynaysaa dilalkan iyo dhibaatooyinkan markasta ka dhacaya?
Wallaahi horta niyo dilal way ka dhacaan meel walbo, dee halkanba waa kuwa ka dhaca, waabaynu ugu yareeyaba markaad caalamka eegto. Haw soomaad garan, haddaad doontaan dee waad iska gulwadaynaysaa baa imika ku daraysaane.
Siyaasi Maxamed Cali Ramaax waxa uu sidoo kale ka hadlay go'aankii golaha sanadka ee waddanka Maraykanku ay ka soo saareen xidhiidhka ay Somaliland la yeelanayaan.
Ilaahay sidii khayr loo hortahay ina garansiiyo. Xeerkaasi waxaa lagu daray nabadgelyadii Maraykanka ayaa lagu daray, oo waa xeer iyagu ay samaysteen oo danahoodii ay naga dhex arkeen, innaguna runtii aynoo halgannay, oo waxyaabaha dee xukuumaddan lagu xusuusan karo inay hawl badan ka qabatay ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Xeerkaasi waxyaabo badan ayuu runtii inoo saamaxayaa, hadday tahay ta nabadgelyada, hadday tahay iskaashiga, hadday tahay soo jeedinta ama eegidda indhaha caalamku maanta uu ku hayo jamhuuriyadda Somaliland iyo jiidda Ilaahayna dhigay. Marka runtii waxyaabo badan buu xambaarsan yahay, waxyaabo badan ayuu xambaarsan yahay. Taasi iyadaa runtii faa'iidadeedana dalka waa aad baa looga dareemi doonaa, hadday tahay dhaqaalo u soo kordhaa, hadday tahay waxqabad, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, in sideeda looga faa'iidaysto, loo diyaargaroobo, hadday tahay ganacsatada oo kolley dee meel dhaqaala soo galay dee faa'iido way imanaysaa ama dadiimi. Adduunkan hadday meeshu cidlo taan idinkula joogin, dee wax allaale wax kuu soo kordhaya ma jiraan. Meel ummad isugu timaaddo ama ummad kala jaajaada ay isugu timaaddo oo wax laga hirgelinayo ayuunbay ummaddu ka faa'iidaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in wax badani ay isbeddelaan, aadna aynu uga faa'iidaysanno, oo sida dadka qaarkii ay u yasayaan runtii maaha. Waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc anfici doona, ka jed ka jed anfici doona Somaliland. Inaynu la jaan qaadno ayaa laynooga baahanyay, khaasatan qoladiina warbaahintu in aydin runtii akhridaan oo ma wada akhriyi karaysaan. 4000 oo page buu ka kooban yahay biilkani. Runtii faa'iidooyin badan baa inoogu jira, waana dalku aad iyo aad ayay uga faa'iidi doonaan.
Dhinaca kale, siyaasi Ramaax ayaa hoosta ka xariiqay islamarkaasina ka aragti dhiibtay go'aanka ku saabsan cidda uu xisbi ahaan ama urur ahaan uu hadda ka tirsan yahay. Somaliland saad ka warhayso, Liisankii ururada saddexda xisbi qaranba way dhaceen, hadda ururadu waa siman yihiin. Adigu ururkeed ka tirsantahay?
Adeer, horta anigu kaan ka tirsanay waan kuu sheegi doonaaye, ama waxba ugama baahnide. Waxaa meesha taalla xeer 14 2012 11 wuxuu qeexayay 6 bilood ka hor 10-ka sannadood in loo diyaargaroobo oo la galo processkii. Marka maanta muu dhicine, dee processkiina already waaba la sameeyo, waa kuwan ururo soo baxay. Ururadaasi soo baxay iyo kuwii hore dee tartankii unbay gelayaan mooyaane in la yidhaahdo liisan maa maalintaa ku ega. Liisanku wuxuu ku egaa 6 bilood ka hor ayuu ku egaa. Anugu halkaa waxaan aaminsanay shaqadaana way ka soo baxeen ciddii lahayd, waa la soo kala reebay ururadii. 24 bay ku bilaabmeen, maanta 10 urur iyo saddex xusbi oo hore ayaa jira. Dee tartankii un baynu u diyaargaroobaynaa. Wax la isweydiiyey, wax muran laga keenay iyo wax la yidhaahdo liisan baa saaka dhacay iyo dee maba taale, xeerka un eeg, xeer 14 un eeg.
Ramax, waxaad ka soo baxday xisbiga Kulmiye, UCID baad ka soo baxday.
Adiga dhinacaa
Bulshadii deegaankaaga iyo bulshada siyaasadda falanqeeyaaba waxay aad u hadalhayaan, Ramax ma mucaarad baa mise waa muxaafad? Xaguu ka tirsan?
Adeer, anugu muwaadin baan ahay horta, siyaasi madax bannaanna waan ahay. Marba bahashu sibay u laba boglaysaa. Halkii aan danta dalka eeg, waxyaabo maaha in hunguri weynaan ama damac iska kaa galo. Inaad qadarkaaga socotaa fiican, inaad degaanadaada waxa ka socda ama dadka ka soo jeeda iyo qaabka ay ururadu ahaayeen. Anugu waxaan ahaa raggii u halgamayey, 24-kii u halgamayey in la furo ururada. Ujeeddadeedu may ahayn adigu aad dheefsatid, waxay ahayd in gobollada bariga, waayo arag baan ku soo noqday, dadkeennu waa dad wanaagsan. Gobollada bariga oo maanta waxaa nasiib darro ah in Warsangeli deegaanka la yidhaahdo oo dhan ama Badhan iyo Dhahar iyo eeriyadaas oo dhan aan hal xildhibaan ugu jirin, sababtuna ay noqotay xusbiyadii oo la marin habaabiyey. Xusbiyadii markaa rukunkii halkii sallaanka laga soo fulayay, maadaama ay noqotay xusbiyada in dib loogu celiyo dadweynaha. Markaan u jeedo leeyahay waa la maran habaabiyey, dee qabyaalad bay ku salaysmeen sidoodaba. Oday baa keenaya halkii nin xusbiyahan, ilaahayda kii laba walaalay ha soo baxaane, halkii xusbiyahano ay xusbiyadu dhisi lahaayeen ayaa adeer meeshii waxa ka baxday kanaabihii baa shalayto wasiirahaa. Haddaba ninkii ku habboonaa meesha ee siyaasiga mid reermiyaa la odhanayaa kan baabaha baxrasaafa kaaba baxrasaaf baa maanta xaq u leh inuu galo. Waana dhibaatooyinka haysta ee aanu dalkani waa sharci dejintii dadka inoo imanaya waxay ahayd dad siyaasiyiin oo xusbiyahanaa inay yimaadaan. Waa waxaa kolba dhinaca ay isula duulaamayaan ee dhan ay u socdaan iyo dhan ay ka socdaan, hadday degaankii tahay iyo hadday tahay baarlamankiiba loo garan laayay. Marka annagu ujeeddadan waxa weeyaan waar sallaankii laga soo fuli muxuu in la helo xusbiyahano, weliba waa in la helo wax la wada leeyahayoo laga baxo beeldhexaa tartamaysa uuntan laga baxo, adeeroo bahasha la wada yeesho oo la helo Somaliland la wada leeyahay.
Adiga iyo Xagla Toosiye wax wada furateen urur. Ururkiinnii maadaama aad dhaliisheen xisbiyada hadda jira, ururkiinnii xaguu ku dambeeyey? Miyaad ka baxday? Miyaad ku jirtaa?
Adeerkaa laftigiisu wuu ka baydhay, horaan u sheego, wuu naga dhiciyey baan idhi. Taasna waa wax nasiiboo dhaca, waa wax dhaca dee. Yaa neef geeloo aad sugaysay 13 bilood buu geelu ku dhalaa, adoo 12 silayay buu kaa dhicin karaa. Annagoo soo howlgalay buu dhiciyey, waayo mabaadi'daanu doonaynay waan ka dhex arki weynay. Inaanu number one waxay ahayd inaanu Buuhoodle kaadhka qaadsiino. Dee nin dhan jabhad ku abtirsanaya, nin dawlad ku abtirsanaya, dee adeer waanu wada socon kari weynay. Markaanu mar rabo dee inaan shaarkayga iska wasaqeeye halkan baan dee.
Maadaa dowladda ku tirsanaya mise isagaa dowladda ku tirsanaya?
Maya, waxaan ku idhi nin waanu isku afgaran weynay baa ku idhi inaanu kaadhkii siino oo dadkii la hadalo. Nin wax u meelayaalaan kale Oo aan tan ahayn.
Maxaa u meel yaalla markaa? Hagardaamooyin kale oo wax la toosiye galay baa jira.
Waxaa u meel yaalla dee nin degaankiisiiba aan rabin in kaadhkii laga qaato, anuu xaggaan kaadhka uga keenayaan dadka uga keeni karaya.
Markii hore aad ururka furayseen miyadaan ogeyn?
Taa iyada adeer maye, waanu ku heshiin inaanu soo dadku waa dad wanaagsan baan kudhi, laakiin siyaasiyiin wax u dablan tahay oo taa iminka maalintii dhawaad ay Jigjiga ka qabteen ay ka mid tahay ayaanu ka biyadiidna oo kuu caddaynayabe. Keligayna maan ahayna, rag badan baanu ahayn. Waxaanu uga biyadiidnayna waxa haddaanaad hadhowto daadka moosi karaynin lama soo jebiyo. Haddaad dooxa Hargeysa iminka halkaa kaga bilowno oo hadhow aan magaalada ka qaban kari waayo, soo nasiib darro maaha. Markaa waxaa jira ururo kale oo ka soo jeeda deegaanada oo Waaberi ka mid yahay oon iminkadan u ololaynayo inay codeeyaan, inay kaadhka qaataan dadkaas. Aan leeyahay Soolay qaata kaadhka, Sanaagay qaata, cid walo oo reer Somalilandiba inay kaadhka qaadato si dalkan loo wada yeesho. Far baa lagu kala baxaya. Waa salaamad.
Sidaad u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne?
Allah, dee adeertaas waa nasiib darro haddaad tahay maanta i weydiisay. Adeer, sharciyadda akhri, sharciyad buu leeyahay dalku.
Adiguma su-aasha ku
Aniga haddaad igu kabtay, horta sharciyadda dalka u taalla akhri. Ma sharci baa mise waa kheyru sharci? Markaad fahanto inay sharci tahay, dee inaad su-aashaana weydiiso ama inamadiinaniba ay idinka murantaan ayaa dee horta qaldaya.
Waa sharci darro marka loo eego shuruucda Somaliland. Waa sharci darro in madaxweynaha shantiisu iyadoo dhammaaday haddana loo kordhiyo.
Adeer, taa oo dhan hay-addan oo dastuuriya oo guurtada la yidhaahdo ayaa u dhisan, hay-addii lahayd ayaana qaadatay. Ee waxaynu odhan jirnay aynu nidhinaano muddada inay yara yareeyaan bay ahayd iyo waxaas, taana waa lasoo dhaafo. Maanta maalintii la kordhiyey maahee, maba taallaba. Horta waxaan yaryarkiinan u sheegaya, adeer, hadday dhici weydo doorashu, dalku vacuum geli maayo. Dalku aad dhegayso, vacuum geli maayo. Halkaasoo keliya maaha, halkaasoo keliya maaha. Kuwa aad saaka mucaaradka u haysato ee aad u haysato inay wax saxayaan, yaa sameeyey xeerkan? Horta xeerka eego, yaa sameeyey? Markaad eeg xeer markaan ku leeyahay waa wax aynu sixi karaynana. Haddaan ku idhaahdo wuu qaldanyo, inaynu saxnaabaa loo baahanyayna. Inagu kuwii lahaa ma lihina, dee baarlamankaa leh. Iminka doorashadii ugu horreysay ee Riyaala qabtay, madaxweyne Riyaala uu qabtay, soo ma garanaysid? Ninka baarlamanka, ninka guddoomiyaha degmada ee soo tartamaya xilka wuu wareejinayay, waana sidii sax ahayd. 6 bilood ka hor inuu xilka wareejiyo. Yaa beddelay? Baarlamankaa beddelay. Nin la doortay nin la doortaa bedeli karaa, iyadoo lagu sanaynayo dana shaqsiya. Kuwii sidaa sameeyey ayaa maantana leh sharci maaha. Waxa weeyaan nin la doortay nin la doortaa bedeli kara waaya.
Laakiin
Hadday tahay degaan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xeer baa adeero, markaynu xeerarkeenna saxno wax badan baa inaga qaldan. Laakiin waxa weeyaan khibradba uma leh, khibradba uma laha ama uma diyaar aha ama cida jandayaashaa hor keentaba ma haystaan kuwii xeerarkan sixi lahaa. Haddaad fikrad siisana qaarkood adaabay kula yaabayaan.
Geesta kale, siyaasigani waxa uu ka hadlay arrinta dekedda Maydh oo iminka uun la daah furay, isagoo sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan Somaliland.
Runtii waa sida taa aan ka hadlayoo kaloo. Horta marka hore aad iyo aad baan u hambalyaynayaa mashruucaasi oo runtii ah mashruuc weyn oo wax badan dalka ku soo kordhin kara. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay aqoon la'aan badeed bayna haystaa. Aqoontii badda waynu ka aradanay. 10,000 oo qof ayaynu ku shaqaalayn lahayn. Waxaa jira iminka xeebtaa Yamaneed ee soo jeeda, subaxdii 800,000 oo qof baa u shaqo taga. Nin waliba bariiskiisa horta uu kala soo baxaa, wax ganacsiya ha joogo. Laakiin magaalo kasta ama tuulo yar oo kasta oo ku taalla xeebtaa dhararan ee Jeesaan ka sokaysa ilaa dekedda Cumaan la gaarayo, intaa inta u dhaxaysa waa Yeman oo keliya, 800,000 oo qof baa lagu qiyaasay subaxdii inta kala soo baxda masaariiftooda iyo waxay gurigooda ku cunayaan. Adduunyadii iminka waad og tahay, cunto la'aan baa taagan. Innaga xoolaynu dhaqan jirnay oo ahaa priority-geenna aynu siin jirnay, laakiin maanta meesha keliyaynu ka faa'iidaysan karnaa waa badda weeyaan.
Marka anuu weliba madaxweynahan ugu baaqi lahaa mashruucan uu qabtay ee ah shaqo qaran in qayb ka mida laga dhigo oo 1000 qof sanad walba lagu tababaro sidii aynu badda khayraadkeeda ugala soo bixi lahayn, oo crash programkii oo kale in la geliyo oo muddo 6 bilooda bal aakhurtu aynu badda maran. Waayo waxa nasiib darro ah maanta dekadii Maydh waa la sameeyey, tii Berbera way noo samaysan tahay, dhul badan oo saaka waxa nasiib darron runtii ah warshad baa laga furay kalluunka Berbera. Cidda ka iibinaysa kalluunka waayo laashashkoodii iyo dadkeennii maadaama aanay garanayn inaanay. Waxaan la kulmay Berberaan joogay wiiggii hore nin Yamaniya oo kalluun iibinaya baanu imi. Wuxuu igu yidhi 7 cishaan ku jiray 7 ton baan soo qabtay, waa 7000 oo kiilo. Inankii reer Somaliland ahaa ee laashka watay ee weliba nin ganacsadihii maalgeliyey ayaan ku yidhi imise kiilooda sitaa? Wuxuu igu yidhi 180 kiilo ilaa 200 baan u malaynaya inaan sito. Isku maalinna way maqleen, isku mudday maqnaayeen. Maxaa keenay? Waa aqoon aynaan u lahayn baddii ayaa taayna. 7000 oo kiilo ninka soo qaatay oo mid $3 ah iyo ninka 200 oo kiilo sitaa, adeerdema waxay noqonayaan may tartami karayaan? Saaka waad og tahay warshadda kalluunka soo warayso waxay ka iibsataa Yamaniyiin bay ka iibsataa kalluunkiina, meel kale lagama soo guray, baddeenna laga soo gura. Aqoon la'aanta badda inaga haysa awgeed baana taa kaliftay. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu iskuulladan aynu leenahay secondary baa la baranayaa iyo jaamacad baa la baranayaa, inuu waliba business iyabuu baranayaa, in aynu waxa dalkeenna anfacaya iyo ummaddeenna anfacaya aynu dhaqaale ka heli karno ee shaqaabuur laga samayn karo in aynu culayska saarno.
Laakiin Ramaax, waxaa jirta jaamacaddii badda oo culumtii baddaha lagu baranayey. Arrintu halkay sirta ka qurunsan tahay?
Adeer, taas waan ku khasaarnay. Waad arkaysay maalin hore Berbere inaan ka hadlay. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ee hore dee inamadii aanu soo saarnay, anuu markaa Berberaan joogay, waa kuwa maraakiibta wadaa, waa laga faa'iideeyey. Laakiin wixii marka uu qabto, gacanta ku qabto, qof aan waxaan dan ka lahaynee hunguri ka doonaya, dee waxay noqonaysaa inuu kalluunka sida loo kariyo barto. Berberoo kale waad iga oga, waan dhaliilay. Wax weeyaan war wixii inaga qaldan inaynu isu sheegno, wixii qaldan inaynu isu sheegno si ummadeennu ay hore ugu marto. Waxay ahayd maanta 15,000 oo qof inay inooga soo baxaan, in iskuul walba lagu daro. War miyaad aragtay jaamacaddii badda halkaanu ka bilownay? Waxay ahayd subaxdii in dabaasha la geliyo oo maalin walba laba xiisadood uu ku soo dhigto, 6da subaxnimo badda inay galaan, 8dana iyagoo maydhay ay haddana kalaasyadooda fadhiistaan. Inanka lagu leeyahay bad buu baranayaan dabaalba la barin, waa nasiib darro. Marka waxa weeyaan in isla xisaabtankiibaa inaga lumay. Hadday tahay warbaahintiina siyaasad baynu u jeesanay ma dhalaysan runtii, laakiin kama hadashaan. Waxa weeyaan jaamacaddaasoo kale maanta waxay ahayd inay meesha ugu qiimaha badan noqoto. Markaan waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay siyaasaddeeda geliso in iskuullo secondary ah halkii secondary-ga laga dhisi lahaa Maydh, Saylac oo kale, Xiis oo kale, Berbera, in loo bedelo barashada kalluunka. Xataa magacyadii kalluunkaanay garanayn. Ninkii islaado badda wax ka qabsana ilaa aqoon uma lehina, judhaa la odhanayaa, wuxuu garaacayaa dhagaxii buu garaacayaa oo wuxuu guranayaa bahalihii.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.